Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyrtood islaamaya, soo dhowaada asxaabay, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waayahay, intiinii horta xalay la socotay ciidankii ee laga qaaday gobolka Hiiraan ee Xamar lagu shubay, xaalkoodii xalay aan warbixin yaroo kooban aadinka siiyey. Caawa ayaan haddana warbixin kale oo haddana intii haddana yani kasii faahfaahsan ayaan idinla wadaagi rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Soo dhowaada, muuqaalka share iyo like intana ku qabta. Waa yahay, wax yar haddii aan horta ku hormaro, waxaan arkayay degmada Maxaas oo maanta laga xarigga laga jaray iskuulkii hoose dhexe sare ee degmadaasi, ayadoo halkaasi oo xarigjarkaasi uu sameeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka, ayadoo aan arkaya kii Hirshabeellena meesha uu taagan yahay, milkiilihii degmada Maxaasna halkaasna asna uu joogay oo asna halkaasi khudbad kasoo jeediyey. Odayaalna way ka hadleen meesha, dhalinyaro way ka hadleen. Marka waxaan leenahay hambalyaan leenahay iskuulka xarigga laga jaray, inkastoo Hirshabelle meesha aan ka arkayay yaa dulligii cadaqaatayaasha ahay meesha ay taagtaagnaayeen arkayay oo horgalkii Mumin Eelaay ahayna oo ugu horeeyo. Waxaan leeyahay koleytaba ummadiina dhinaca uga jirtaan, dhinacaas uga jira. Waxaan leeyahay marka hambalyaan leeyahay degmada Maxaas iyo iskuulkaas maanta la xarig jaray, insha Allah. Marka waxaan leenahay koleytaba horaha loo socdaan leenahay, yaan gadaal loo laaban. Waa yahay, haddaan usoo laabta qodobka marka muhiimadda aan ka lahay, ninkii la yidhahdo horta Xasan Shiikh Xawaadlow, waxaad ogaanaysaan Xasan Shiikh ninka la yidhaahdo horena waa idiin toogtay oo xilligiisii teramkiisii hore waa idin toogtay, dhabarkoo idinka toogtay. Haddana dhabarka toogashadii ayuu idinku wadaa, haddana dhabarka toogashadii ayuu idinku wadaa. Xaqiiqda markaan ka hadlo, Xasan nin jilacsan ma aha. Xasan reerkan kolaytaba anigu ma aqaan waxay ka hadleeyeene, yaa ilaa iyo hadda ninkaani waxaa waaye reerkan dhibaatadooda ayuu ka shaqeeyaa oo keliya. Waxaa ogtihiin ciidan laga qaaday magaalada Beledweyne iyo Buulburde iyo Maxaas, ciidan ka howlgeli jiro oo la yidhahdo ururka 39aad la yidhahdo oo Xawaadle u badnaay, oo taliyo ururna u ahaay mid caadaqaataa oo Faraxjiis la yidhaahdo oo umi ah oo aana qorin oo aana akrin ya ayaa taliyo urur u ahay. Waxaa la geeyey Muqdishaa la geeyey. Waxaa jirto laba urur oo ayagana Shabeellaha Dhexa laga keenay, urur laga keenay meesha la yidhahda Galgaduud, wixii dhimaa halkaasaa la isugu geeyey. Haddaba marka urur labadii urur ee Shabeellaha Dhexe lama taaban oo Abgaalka ahay lama taaban. Xasan qabyaaladiisa idiin sheegaya iyo qurunkiise yaa kuwaasi wax isbeddela laguma samaynin, deegaanadoodiyayna ku laabanayaan. Laakiin kuwii Hiiraan iyo kuwii Galgaduud waa laisku wareejiyey, saasaa laiskugu dhex qasay Shabeellaha Dhexe iyo waxaa loo qeybiyey Shabeellaha Hoose meesha la yidhaahdo. Hadda waa ciidan, fiiri, waa ognahay inay ciidan yihiin, laakiin systemka maanta lama gaarin, lamana joogo system ciidamo laysku dhafo oo Raas Kambooni iyo Raas Caseer laga kala tuuro, weli lama gaarin. Dowladda heerkaasi ma aysan gaarin. Laakiin ciidamadani waa ciidamo gobol ka soo jeedo, waa ciidamo deegaan ka soo jeedo. Maanta ciidamo isku dhaf ah oo guud ahaan la samaynaya ma jirto. Ciidamadii marka waxaa la sameeyey, sheekada marka waa idinkaga dhici doonaa haddii Ilaah yidhaahdee, naqshada horta ka dambayso kuwaan Habargidir laga keenay Galgaduud ee u badan Habargidir ya kuwaana horta kuwaan Xawaadlaa martay. Kuwaan ujeeddadii laga lahay ayaa ayagana horta yacni lugta lagula duubto. Kuwaan horta gobolka Hiiraan oo Xawaadlaa martay kuwaas. Ujeeddada marka laga lahay waxay tahay ninkii Cali Guudlaawe ahay iyo Dabageed ahay ayaa waxay isku hoos tuureen Xasan Sheekh. Waxay yidhaahdeen, Xasanow, Hirshabeelle waxay yani Hiiraan yani ay kaga shaqayn weyday ama Hiiraan yani ay tabar ugu yeelan weyday waa ciidankan dowladda federaalka, ururkan, weliba ururkan 39aad weeyaan. Waxay yani Hirshabeelle ay ka shaqayn weysay oo Cali ninkii Cali Jaytana garab istaago, taageer u muujiyey. Hadda ka horna waxaa ogtihiin korne saraakiil badan oo yacni gobolka kasoo jeedo militariga u shaqeyso, sida Cabdullaahi Barre oo kaleeto, Nuur Dheere iyo raggaas hadda korna kasoo horjeesteen, waa ogeedeen. Waxaa weeye marka ayagana ilaa hadda dallacsiin, wax dallacsiina ma la siin. Nuur Dheere ama guddoomiye xagga iga dhige, Cabdullaahi Barre oo kaleeto wax dallacsiina lama siin. Asaga waxaa la reestaa la geliyey. Waxay yidhahdeen marka Dabageed iyo ninka yidhahda Cali Guudlaawe, waxay yidhahdeen, Xasanow, nimankaan ha nagu soo celin, meeshaad ka tuuraysa nimankaan waa in laga tuuraa, waa in nimankan gobolkaasi aan lagu celin. Haddii gobolkaasi ay ku laabtaan ururkan, Ma shaqaynayso Hirshabelle, wax la yidhaha kama shaqaynayso gobolkaani. Caqabadda koowaad Hirshabeelle waxa ku ahay oo hortaagnaay oo gobolkaasi ay uga shaqayn weysay waa ururkan oo Xawaadlo u badan, mid xumoo caada qaataa oo Faarax Jiis la yidhaahdo, xidigle iyo laba xidigle xuyaa ma aqaane, ayaa ururkana baalkii ee taliyo u ah. Nimankii markii loo yimid oo ciidankii loo yimid oo la yidhi waxaad ka howlgalaysaan, kuma laabanaysaan deegaanadii aad ka timaadeen, waxaad ka shaqaynaysaan ood ka howlgalaysaan Shabeellaha Dhexe iyo meesha la yidhaahdo Shabeellaha Hoose. Markii la yidhi, ciidankii waxay yidhahdeen maya, waa diideen. Waxaa la yidhi maxaad u diidaysaan? Taliyihiinni yaaba raalli ahe. Taliyahana waa kee? Waa Faarax Jiis, waa jaahilkaas caadaqaataha. Xogaa yaraa loo tuuray, waxaa la yidhi conform noo saxiixa la yidhi bes. Ha, cid kaloo la socoto iyo cid kaloo og ma jirto. Baakaay waa diiday oo taliyaha guutada shanaad ahay waa diiday, shaqo kuma la yiri waxaas aniga soo ma. Waxaa weeye marka Farax Kooshin iyo Dabageed iyo ninkii la yidhahdo waxaa ka shaqaynaya waxaan iyo ninkii la yidhahdo Cali Gudlaawe, waxaa la yidhi yaan lagu celin ciidankaasi gobolka Hiiraan. Haddaba midaa u sheegaynaa marka ayagana, haddii marka ururkaas aad tirahdeen Hirshabelle way ka shaqayn weysay 400 iyo jajabnin waaye, haddii aad saas garateen, adeeryaalo, 20,000 oo macawisleeya joogto oo Hirshabelle diidan, oo Xawaalidoo dhanaad joogo Hiiraan oo diidan Hirshabelle, ka shaqayn mayso Hirshabelle. Taa horta ogaada, ciidankan bilaash ugu marsiyoonine, 20,000 oo macawisle iyo hubeysana taagan, ogaada taa. Shacabkina way taagan yihiin, ayagana ma ogolo waxa la yidhahdo Hirshabeelle inay Hiiraan ka shaqayso. Waayahay, Xasan Sheekh marka arrinkii waa qaata, marka arrinkii Cali Guudlaawe qaatay iyo Dabageed oo ah ciidankaas yaan dib loo soo celin, yaan Hiiraan lagu soo celin. Ciidankii markaa waa la kala firdhiyey, labadaas gobol ayaa loo firdhiyey, Caanoole iyo Sabiib iyo dhulkaa taqaaneen oo Shabeellaha Hoose ah yaa iyo Shabeellaha Dhexe ayaa loo kala qaybiyey. Ciidankii loo kala firdhiyey, ma aqaan siday uga shaqayn doonaan, siday uga shaqayn doonaan anuu ma garan karo. Balse marka waxaa weeye Xasan Sheikh haddii marka tala Cali Guudlaawe uu qaadanayo oo ciidankii gobolkaani u soo halgamay oo intaa ogeedeen yaa yani difaacayo gobolkani oo xabadda ka soo bilaaba meesha yidhahda Matabaan ilaa iyo ku geeyey Shabeellaha Dhexe, xabadda geliyey, Shabaab ku geliyey, ya maanta haddii layidhi dib looma celin karo, halkaas laguma celin karo, Hirshabelle caqabad ku yihiin, haddii ay maanta Xasan Sheikh taa uu qaatay, Xasan weli dhabarka toogashadiiyo wadaa. Xawaadlow, Xasan Sheikh idiima jilcana, habaarow qabaa, waa nin inkaaran, soo maaha? Wallaahi bilaahi tallaa, dhibaatadiinuu ka shaqaynaya had ya jeer, had ya jeer dhibaatadiinuu ka shaqaynaya. Ha, taana ogaado qabsada, taana ogaada oo qabsada. Xasan dhibaato miiran weeye, ree abtigii waa ka leexan la'yah. Wax walbo hagardaamaa oo loo keenaa oo ama asaga ka timaadaa, wax walbo waa qaadanaya. Marka waxaa weeye hadda koletaba una hagardaamadan waa la qaatay, Xasan wuu qaatay, ragaana ka shaqeeyo Cali Guudlaawe iyo waxaa ka shaqeeya ninka yidhahda Faarax Kooshin iyo waxaa ka shaqeeya Dabageedaa ka shaqeeyo, soo maaha? Laakiin waxaan u sheegaynaa Hiiraan waa un Hiiraan, Xawaadlana waa un Xawaadle. Ha, 480 nin ya adeerow gacaliye waxba sheegi maayaan haddii xataa iska tagaan oo meelo kale la geeyo, laakiin Macawisley Xawaadle waa dhooban tahay. Ha, Macawisleyna hala rarmaa dhihi rabtaan adinkane, haddana Macawisley hala rarmaa ma haddana lasoo rogi rabaa mar kaleento. Yaa Macawisley kuwa la rari kara ma aha, ciidan dowlad u shaqeeya ma aha, qorigiisoo wataa. Ha, asaa isku dowlad ah, ha, asaa isku dowlad ah, cid xukuntaana jirin, qabiilka ayuu ka amar qaataa, odayaasha dhaqanka ayay ka amar qaadanayaan. Marka kuwaasaa idin diyaaro idin jooge Hirshabeellahi. Marka bal imaada adinka, bal iska imaada, waad arki doonaaye. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa oo leeyahay saraakiisha iyo xildhibaanada iyo waxgaradka wiilashaas u badan Xawaadle yacni gobollada kale loo qeybiye, xaq uma laha in gobollada kale la geeyo. Gobolkan waa gobolkay ciidanka ka qorteen Hiiraan, waa gobolkay ka soo jeedeen, waa gobolkay ku dhaawacmeen, waa gobolkay ku dhinteen, waa gobolkay difaacayeen, waa gobolkii dadkoodii oo yani ay joogeen oo ay xoreysteen. Adeeryaalo, meelo kaleentaala wiilashii la geeyey, gobollo kaleentay shaqo ku lehenaa la geeyey, deegaano kaleentoo shaqo ku lehenaa wiilashii loo wada wareejiyey. Taa ha la ogaado. Xildhibaanada taa waxaan rabaa inay arrintaas ay u kacaan, ay u istaagaan oo la yidhaahdo maanta lama joogo xilli ciidan laysku qaso oo laisku shaandheeyo. Adeer, kuwii Abgaal waa cishta, fiiri labadii ururoo Abgaal oo Shabeellaha Dhaxa ka timid yaa Lama bedelin, lama taataaban, deegaanadiina ku laabtaa layidhi. Kuwaan Xawaadlaha qorshaha ahay waxa dhama loo dan lahay waxay tahay ururkan ka yimid Hiiraan inaan dib Hiiraan loogu celin. Waana arrin ay Cali Guudlaawe ay ka shaqeeyeen iyo ninka Dabageed iyo Faarax Kooshi ay ka shaqeeyeen weeye. Faarax Kooshi maxaa xilka maxaa loogu dhiibay? Inuu ka takhalusiyo Hiiraan State, macnaheedu taasay ahayd. Waxna waa qaban waaye. Indhihiisa markuu arko shanta in meeshaan waxba ay aayad aan laga qaadan karin, waa iska aamusay. Ma aamaradaana dhinaciisa ka wataa. Marka kuwaan ha lagu dhaafiyo lo balaayadaana ku hortaagana hala dhaafiyo. Adeer, 20,000 macusuliya diyaar ogaada. Kuwii Galgaduud laga keenay ayagana kuwaanaa salfaday, kuwaa Xawaadle ayagana dabagalay, ayagana waa la qayqaybiye, meelo kale intaa looga qaybiye. Laakiin ujeedka ayaga lagama lahayn, ujeed lagama lahayn. Ujeedka waxa laga lahay iyo danta waxa laga lahay waxay ahaayeen kuwaan Xawaadle ahay inaysan dib ugu laaban gobolka Hiiraan. Koleyta warbixintoo dhammaystiran waa koleyta waa ziyaada leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.